Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Haddaba ciwaanka sidaad arkaysid, waxaa laga yaabaa qof kasta oo markaasi kubadda cagta markaasi wax uun ka garanaya ama yaqaana inuu la yaabo marka la fiiriyo haddii la yidhaahdo kooxda kubadda cagta Manchester United iyadu waxay ku guuleysanaysaa sanadka soo aadan Premier League. Laakiin waa fikir markaasi hadda ay qabaan ama ay jecel yihiin ama sida ay doonayaan cushaaqda kooxda kubadda cagta Manchester United. Laakiin hadafka kama dhigna marka la fiiriyo in sanadka dambe aan leenahay way ku guuleysanaysaa, laakiin fikradan waxay tahay mid iyagu ay qabaan in badan cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Dabcan muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa 30 sano kadib markii Liverpool ay ku guuleysteen iyo weliba sida kooxda kubadda cagta Manchester United ay u mudan tahay in iyagu markaa ay wax uga bartaan marka la fiiriyo Liverpool mashruucay dhistay ay guuleystay iyo weliba sanadka soo aadan Man United waxa la gudboon. Haddaba haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaago. Sidaad la socoteen saacadihii lasoo dhaafay, nadiga kubadda cagta ee Liverpool cushaaqdeedu waxay ku jireen jawi qurux badan, islamarkaana ay ugu dabaaldegayeen horyaalka Premier League. Macnaha inaan uga hadli doono maaha muuqaalkan naadiga kubadda cagta ee Liverpool, balse wuxuu quseyn doonaa Manchester United. Balse mar walba Liverpool markaan soo qaadanayo waa dhinaca ka mid ah, islamarkaana ay tahay mid ay soo gelayso. Naadiga kubadda cagta Liverpool waqti qurux badan marka la fiiriyo kuma aysan jirin sanadihii 30-ka ahaa ee ugu dambeeyay marka la eego Premier League. Mar walba isku daya ayay sameynaysa, way kufaysay. Cagsigeeda kooxda kubadda cagta Manchester United waxay ahayd midda haysatay Premier League, dhinac kastana ka haysatay. Tanii waqtigaasi magaca Premier League inta la bixiyey, 13 Premier League bay ku guuleysteen. Sir Alex Ferguson wuxuu ku guuleystay in wax kasta uu ka sameeyo dunida kubadda cagta, in afkaartiisa uu ku fardiyeelo garoomada kubadda cagta, islamarkaana wax kasta uu isagu uu ku guuleysto intii uu la joogay Manchester United, haddii ay noqon lahayn koobka naadiyada dunida, Champions League iyo weliba Premier League oo uu iska lahaadayo 2 sana haddii uu ku guuleysan sanadka saddexaad ama sanadadii uusan ku guuleysan midka labaad uu ku guuleysanayo. Manchester United tan iyo bixitaankiisa iyadu waxaa xusid mudan in aysan ahayn marka la fiiriyo Manchester tii hore, sababo dhowra horaan uga sheekeynay sababahaasi. Laakiin Manchester United intee mushkilada kala kulantay, waxaan isku fiirin doonaa waqtigii markaasi ninkan uu baxay iyo weliba mashruucii macalimiintii soo maray iyo xidigaha ay keeneen iyo markaa sida markaa iyagu ay u miro dhali waayeen xidigahaasi. Bishii ninka marka July nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa macsalaamiyay 2013-kii ninka la yiraahdo Sir Alex Ferguson. Dabcan Ferguson markii uu kooxda ka tegayay, waxaa inuu dhaxlo markaasi loo magacaabay, isla markaana shaqadaasi ka bedelayo ninka la yiraahdo David Moyes. Isagu markaa wuxuu joogay Everton, uuna kasoo tegay, inkastoo markii dambe kasoo tegitaankiisa uu ka shalayay. Marka laga hadlayo ninkaasi, waxa uu keenay ninkii ugu horreeyana uu noqday Marouane Fellaini ayaa la keenayo, 27.5 milyan ayaa lagu soo iibiyey, Everton laga soo qaaday. Dabcan markii dambe Shiinahu ku dambeeyay waad ka dharagsantihiin. United intaa wixii ka dambeeyey Juan Manuel Mata ayay soo gadatay oo 37 milyan kusoo gadatay. Ander Herrera ayay 29 milyan kusoo gateen. Luke Shaw ayay 31 milyan kusoo qaateen. Marcos Rojo ayay 16 milyan iyaguna ay kusoo qaateen. Angel Di Maria ayaa lacag ku dhow 60 milyan Real Madrid ay uga soo qaateen, inkastoo uu markaa fashilmay 12 bil kadibna PSG laga iibiyey. Dani markaasi Blind ninka la yidhaahdo 13.8 milyan ayaa la tilmaamaya in naadiga kubadda cagta Manchester United iyadu ay kusoo qaadatay xidigaasi, islamarkaana markii dambe Ajax ay ku laabtay. Radamel Falcao ayaa markaa naadiga kubadda cagta Manchester United iyadu ay la soo wareegtay. Waad ogeedeen oo amaah buu ahaa xidiga. Victor Valdes free bay ku qaateen ama si bilaasha. Memphis Depay 26 milyan baa lagu qaatay. Sidoo kale Matteo Darmian 12 milyan dhibic 7 baa lagu qaatay. Schneiderlin iyo 20 milyan baa lagu qaatay. Bastian Schweinsteiger iyaguna 6.8 milyan ku qaateen. Ninka la yidhaahdo Romero ayay free ku qaateen oo bilaash iyagu ay ku heleen 58 milyan. Anthony Martial ayaa lagu soo iibiyey Eric Bailly 30 milyan. Waqtigan waxaan ka hadlaynaa dambe ee Eric Bailly ka bilow, waa waqtigii Jose Mourinho isagu yimid kooxda kubadda cagta Manchester United. Tani waqtigaasina David Moyes, waxaa ku xigay ninka la yidhahdo Van Gaal iyo weliba ninka kale ee Jose Mourinho. Kadibna waxaa kooxda loo dhiibay ninka hadda la joogo Solskjaer. Afartaasi macalin ayay isugu jiraan xidigahan. Zlatan.
Ibrahimovic, ninka la yidhaahdo Henrik Mkhitaryan, Paul Pogba oo 89 milyan isaguna ahaa. Zlatan free bay ku qaateen 26. Mkhitaryan buu ahaa 39 milyan, Lindelof ay kusoo qaateen oo Mourinho wixii uu keenay uu kamid ahaa. Sidoo kale Lukaku 90 milyan, Nemanja Matic isaguna 40 milyan, Sanchez isaguna marka heshiis dhaafsi buu ku yimid oo Mkhitaryan qiimihiisii ayaa halkaa ku baxay. Weliba Diogo Dalot 19 milyan buu ku yimid, Fred 52 milyan buu isaguna ku yimid, Lee Grant 1.5 milyan, sidoo kale Daniel James 15 milyan, waana wixii markaas isagu uu keenay ama xidigii uu keenay Solskjaer oo shaqadii uu qabtay ayay kamid ahayd. Ninka Wan-Bissaka 50 milyan, Harry Maguire 80 milyan. Intan waa kuwii naadiga kubadda cagta Manchester United ee la soo wareegtay, islamarkaana lacagaha faraha badan iyagu marka ay suuqa geliyeen, waana lacag aad iyo aad u badan marka laba bardhigo Jurgen Klopp. United lacagta suuqa ay gelisay waqtiga ma aha mid la xisaabin karayo, laakiin Klopp wuxuu mar walba ahaa mid yaqaana meesha uu tooganayo, aad buu u garanaya. Macnaha xidiga uu soo qaadanayo isagu waqtigii Dortmund xitaa waa la garanaya, xidig buu soo qaadanaya, midka uu soo qaatana isagu wuxuu ahaa mid wax walba ka sameynaya, lacag fiicanna isagu markaa kooxda haddii la iibinayana uu keenayay ama guuleysanaya ugu yaraan. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool markii yimid ninka la yidhahdo Klopp, dabcan xidigihii Sadio Mane ayaa kamid ahaa, Joel Matip, Karius, rag fara badan baa kamid ahaa, Wijnaldum, Maxamed Salah, Solanke, Andy Robertson iyo weliba ninka Chamberlain la yidhaahdo, Virgil van Dijk, Naby Keita, Shaqiri iyo weliba Shaqiri waad ogeedeen siduu ahaa, Harvey Elliott, sidoo kale Adrian, Takumi Minamino iyo weliba xidigo kale oo magacyadooda dabcan qaarkood aysan garan dadku, laakiin daayara ah. Waxaa jiray xidigo kale baxay. Marka la isku daro lacagta naadiga kubadda cagta Liverpool iyadoo suuqa ay gelisay oo ahayd lacagtii markaa xidigaha iyagoo ay kusoo iibsadeen iyo xidigaha iska sii gadeen, waxaa u dhexaysa farqi dhowr iyo 80 milyan, taasoo ah lacag aad iyo aad u kooban oo 100 milyan xitaa ma dhammaa lagu leeyahay. Marka iyagoo waxaan sameynaya koobka ku guuleystay, macnaha mashruuc guuleysta waaye, mashruuc iyagoo la dhigay oo guuleystay. United marka intay kasoo galaysaa? United marka ugu horeysa horta cushaaqdoodu iyagu ma jeclaysan doonaan sidan, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Manchester United xaalka hadda ay ku jirto ma aha mid kooxda caawinaya, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Manchester waxay ahayd tii ugu markaa koobabka badnayd Ingiriiska, waa lagaga guuleystay, 43 koob bay sii mareysaa Liverpool. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa iyaduna ay u dhibaatoonaysaa marka la fiiriyo xitaa mustawaha Premier League xilciyaareedka soo aadan. Liverpool 70% waa dadka ay u saadaalinayaan ama waxaa leeyahay waa adkaan doontaa Liverpool sanadka soo aadan horyaalka in laga celiyo, sababta oo waxaa leeyahay Liverpool xidiguhu waa isfahmeen. Marka laga hadlayo dabcan cadaadis ma jiro, jawi degan bay ku jiraano. Hadda iyagu waxay yihiin kuwa ku guuleystayo naadiga waxaa laleeyahay guuleysatada horyaalka haystaa, naadiga markaasi koobka difaacanaysa. Marka xidiguhu waxay helayaan mar walba kooxdooda waa kufi jirtay dhacdadii Gerrard iyo weliba xidiguhu mar walba waxbaa maskaxdooda ka guuxayo, laakiin hadda sifo hogaamiyayaasha iyagoo koobka iyo difaacanaya ayay noqonayaan. Taa marka waxay ka yareynaysaa baa layidhi cadaadis, isla markaana kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Liverpool waxay u sahli karaysaa sanadka soo aadan. Okay, marka sanadka soo aadan iyagu waa barbara ay noqonaysaa horyaalkuwa, waa barbara la noqonaya, maxaa yeelay horyaalka 19 20 baa la kala haystaa. Sidaas waxaa kusoo gabagaboobaya marka carshigii Premier League aan iska haystay, waa iska dhammaanaysaa sheekadaas. Okay, midda Manchester United u fiican markaan imaado, Manchester United waxaad sugaysaan heshiisyo culus inaad heshaan. Mustawaha Jadon Sancho waa mid kusii qasbaya United, xitaa haddii ay indhaha ka xiran lahayd hadda way ku qasban tahay si taageerayaasha loo raaligeliyo ama loo aamusiyo xidigo culus in la keeno. Waa sax corona inuu jiro, laakiin waxay u badnaan doontaa marka la fiiriyo xidiga Jadon Sancho in la heli doono amaba ugu yaraan ay u dagaalami doonto, kadibna nasiibka ay u dayn doonto. Waxaa hadda marka ka hadlaynaa way tahay United sanadkan in xidigo kale iyagu ay heli doonto ama ay raadin doonto ugu yaraan, sababtoo ah sidan haddii lagu sii jiro Liverpool sanadka soo aadan waa adkaanaysaa sida horyaalka looga celiyo. Waqtiga ay kule Ingiriisku waa kala duwan yahay oo marka la fiiriyo horyaalada kale oo sideed jeer la iska qaadaya halkaa ma yaalaan, kooxo waaweyn baa markaas ka dagaalamaya, laakiin haddana waxay leedahay sifo ka yeeli karaya Liverpool sanad soo aadan horyaalka mar kale inay ku guuleystaan. Manchester, Liverpool iyo Manchester hadda isku awood maaha. Manchester dhismaa ku socda hadda iyo mashruuc bilow ah.
Macalin hadda doonaya xidiga da'yara inuu isugu keeno. Jadon Sancho waxa ugu weyn leeyahay xidigo da'yara, afkaartiisa markaasi uu ay markaa la qabsan karayso oo horumari kara. Xidigan Ingiriis uu yahay, dhaqankii baryahanba waxaa socotay marka caadadii dhaqanka naadiga kubadda cagta United baa lasoo celinaya oo lahaa xidigihii Ingiriiska waa lagu dhisaya. Hadda waad aragteen Daniel James oo kale waa Wales, laakiin Ingiriiska laga hadlaya isaga waa ogtiino. Marka Harry Maguire waad aragteen, isagoo kabtankii waxay koox looga dhigay, isagoo hadda yimid ayaa kabtankii la siiyey. Macnaha waxaa la doonayaa meesha Ingiriiska. Rashford waad aragteen iyo xidigaha kale ee lamidka markaasi. Greenwood hadda waad ujeedaan, xidiga waxaa soo baxay weliba Greenwood aad iyo aad mustaqbal buu u leeyahay. Marka waa muhiim xidiga markaas boos in la siiya oo isagu u ciyaara ugu yaraa, maxaa yeelay waxa uu sameynaya mar walba uu soo galo waa wax markaa kooxda caawin karaya. Isla markaana naadiga kubadda cagta Manchester United fursad weyn bay u haystaa marka sanadkan xidigaha ay iyadu helayso inay ka faa'iidaysto, laakiin Liverpool sanadka soo aadan si looga celin karayo way adkaan doontaa. Marka carshigii Premier League waa ugu badanahay, halkaa buu ka bixi doonaa. Adigu kooxda sanadka dambe hoosta noogu soo qoro, halkaa comment noogu reeb. Salaam.